نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si wada jir ah uga soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha masaajidada iyo madaarista, qaar ka mid ahaa culimo udiinta caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo ardaydii tartankaasi ka qayb qaadanaysay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdalle Cabdulle, waxauna ka waramay ujeedadii tartankaasi u soo qabanqaabiyeen. Waxaa kale uu sheegay tirada ardaydii tartankaasi ka qayb qaadanaysay.
Waxaad la socotaan, waxaynu casuumad rasmi ah ka helnay dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo sanad kasta bisha Ramadaan uu qabto tartan uu qabto madaxweynaha dalkaasi, kaasoo ay ku tartamaan guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Somaliland si rasmi ah ayuu runtii madaxweynuhu ugu soo diray casuumadiisa, taasoo runtii annaga sharaf noo ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo u igman guud ahaan arrimaha la xiriira diinta Islaamka ama mandatekeedu yahay. Waxaad la socotaan, waxaynu samay runtii arrintan muddii soo socotay. Guud ahaan jamciyadaha ka shaqeeya Qur-aanka Kariimka ayaanu arrinkan u bandhignay. Iyaga ayaa iska soo saaray saddex arday, kuwaasoo u tartami doona 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Iyaga runtii way soo tartameen, ha yeeshee halkan maanta waxaynu ku qabanaynaa tartankii isreebreebka ee ugu dambeeyey ee ay ku tartamayeen toddobadaasi jamciyadood oo runtii sii hoos yimaada madaaris aad iyo aad u fara badan oo boqolaal ah. Runtii annaguna wasaarad ahaan sharaf bay runtii noo tahay. Tartankan waa tartan caalami weeye, oo tartan caalami ah weeye. Waxaa lala tartamayaa guud ahaan dalalkaas kale, maxaan ku rahday, kuwa deriskii, kuwa kaleba. Waan rajaynayaa runtii in aynu tartankaas ka dhici doono dalka Jabuuti ay Somaliland noqon doonto runtii number one ama, maxaan ku kaalinta koowaad aynu geli doono, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Jaabir oo ka mid ah culimada ugu waaweyn dalka Somaliland, waxauna ka waramay ahmiyadda uu leeyahay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka Alle oo la weyneeyo.
Waxa aynu ugu talagalnay musaabaqadani ama tasfiyadani ama kala saaridan aynu kala saarayno inay u dhacdo qaabka ugu wanaagsan oo ugu fiican inay u dhacdo ayaan ugu talagalnay. Waxa aynu ugu talagalnay ardaygu inuu isagu doorto nambarka. Nambar markuu doortana su-aalihii la weydiinayay ay uga soo baxaan. Ardayga 30-ka ku tartamaya iyo 20-ka min saddex su-aalood baa loogu talagalay oo la weydiinaya, insha Allahu tacaala. Qaabka kale ee ardayga loo maamulayo akhrinta uu akhriyayo Qur-aanka iyo tartanka uu galayo, guddida ayay u taallaa.
Gebagabadii waxaa xafladaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey saddexdii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka galay kuna tartamayey 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis. Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga Qaranka Somaliland.